Guddoomiyaha jiifyada ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Cali Cabdi, ayaa si kulul oga hadlay doodda iyo hadalhaynta ka dhalatay dilkii macalin Hillary Ochieng oo habeen hore lagu dilay magaalada Gaarisa, kadib markii koox burcad ah oo tooreeyo wadatay ay halkaa ku weerareen.
Waxaan rabaa bulshada Gaaris inaan u sheego waxyaalo fara badan oo dhibkuu keeni karaa jirta oo adiga aada ogeyn. Telefoonyaha codadka lagu duduubayo, laga waxyaalo security ku saabsan laga sheekeynayo oo keenayo madara ku keenayo adiga. Codaad duubaysaa, TikTok aad gelaysaa, Facebook aad gelaysaa, waxyaalo been aad qoraysaa oo adiga nin ku weydiiya malaha. Dadka kan oo kalena waxay kuwii kale u jawaabayeen. Arrimahaas Gaaris ha laga fiirsado.
Sidoo kale guddoomiyaha jiifyada waxa uu digniin adaga u diray dadka ku faafinaya baraha bulshada warar iyo xog aan sal iyo raad midna toona lahayn, isagoo sheegay in cid kasta oo lagu helo faafinta arrimo lidda ku ahaa amniga lala tiigsan doono sharciga xakamaynta internetka ee loo yaqaano Cyber Crime Act, sida uu qabo dastuurka dalka.
Dhib keen doono oo bulshada dhib u keen doono, adiga mas'uuliyaddaas qaadaysaa. Cyber Crime Act waxa la dhahaa jira. Tafadal, waxaan idinka codsanayaa arrimahaas hala joojiyo, si degdeg leh ha lagu joojiyo arrimahaas. Codaad meel aad telefoon la fadhiisan, alafu unaongea matope hapo, wax aan jirin aad ku hadlaysaa, takataka. Iska dhaafa sheekadaas. Intaasaan idin sheegaya, sheekada hala joojiyo tafadal. Waxaad qorqoraysaan telefoonka ka daaya.
Si kastaba ha ahaatee, Jiif Yuusuf ayaa cambaareeyey falkaas guracan, isagoo sheegay in dilka macalinka uu yahay dhacdo murugo leh oo dhaawac ku ahaa, ayuu yidhi, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka. Wuxuu intaa ku daray jiifka in ciidamada amniga ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horkeeno.